Tababarkan kor loogu qaadayay tayada waxbarashada iyo maamul wanaagga horjoogayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco ayaa saaka laga furay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Waxaana tababarkani ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis Burco ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco oo iyagu ahaa kuwo ka faa'iidaysanaya tababarkan muddada 3da cishaha socon doona. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaanu ka caawino maamulada iskuullada ee hawsha badan ku jira, ee runtii shaqada ugu culus ee dalka, gobolka marka loo eego waxbarashada. Primaryguna waa fudud yahay, jaamacaduhuna waa iska fudud yihiin. Inaan anaguna la qaybsanno xilliyada fasaxa ah oo aanu wixii markaa macluumaad ah ee la siin karayo markaa la siiyo. Xoog u saari lahayn kuliyadda educationka oo aan u heli lahayn in maamulayaasha aanu siino koorsooyin educationka oo ama dibloomooyina ama heer digriya. Laba lood baanu ka saarnay intii Burcaan joognay, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda inaanu diyaarino inaanu qaybtaa macalimiin sida loo soo saari lahaa, idinkuna inaad ku dhiirigelisaan ardayda markay soo baxayaan. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii la yidhaahdo, inaanu haddaan nahay jaamacadda Golis bal barnaamijkaa aanu idkala shaqayno si volunteer ah oo mutadawacnimo ah aanu idkala shaqayno seminaarkan. Markaa saddexdaa cisho, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laydin siin doonaa oo kale shahaadooyin markaa kolley wixii aa qaateen muujinaya.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo halkaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Golis uga mahadnaqay qaybta lixaadka leh ay ku leedahay kor u qaadidda waxbarashada gobolka iyo sidoo kale la shaqaynta wasaaradda, waxaana uu yidhi:
Dib waxaa kaloo isna aan u mahadnaqayaa guud ahaan jaamacadaha Golis, gaar ahaan jaamacadda Burco qeybteeda Burco oo uu wakiil ka yahay odayga Cabdixakiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wax badan oo runtii ay nala qabato ka waxbarasho ahaan. Guud ahaan waan uga mahad celinayaa. Hoos u eegaan wixii ay wax ka tari karaan ay ka geystaan. Waa qorsho ku qotoma inaynu isku xidhno tacliinta heerkeedii sare iyo heerkeedii dhexe, inaynu isku xidhno oo tababarada iyo waxyaabaha aynu u baahannahay aynu markaa u doonano jaamacadaheenna, maadaama ay iminka muddo shaqaynayeen, maadaama ay iminka muddo maaragtay capacitygoodu uu dhismayey. Waxaa sanadkan markaa qorshaheennu yahay guud ahaan ka waxbarasho ahaan inaynu kor u qaadno dhisidda akhlaaqiyaadka ardayda, inaynu dhisno dhisidda tayada waxbarashada, inaynu kor u qaadno, inaynu culayska sanadkan saarno bal sidii aynu kor ugu qaadi lahayn in iskuullada sekondariyadu ay noqdaan iskuullo ifaya, dad ifaya ay ka soo baxaan, macallin iyo arday akhlaaqiyaadkiisu ay dhisan yihiinna ay markaa isugu yimaadaan si uu soo saaro markaa dadkii loo baahnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ugu dambeynta halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda tayeynta iyo maamul wanaajinta dugsiyada sare, waxaana uu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale jaamacadda Golis oo iyadu fulinaysa tababarkan muddo 3da cishaha soconaya.
Waxaa laydiin sheegaya ama tababarka laydiin sheegayaa, insha Allahu tacaala, inaad weelaysaan sidii aad u gudbin lahaydeenna ama aad ugu manage garayn lahaydeen iskuulladana, inaad insha Allahu tacaala falankeeda gashaan. Sidaa uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhuna, inay isku xirnaato cid kasta oo isku xirfada ama muxuu aha Ilaahay ku tilmaamay wasaaxiib biljambi, inay isku xirnaato waa shay runtii laga maarmaana.
Maaha tababarkii ugu horreeyey ee loo qabto maamulayaasha dugsiyada sare ee ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis, balse jaamacadda Golis ayaa sanad kasta tababar noocan ee u qabataa maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.